Xarunta dhexe Mowlaca weyn Macalin Cismaan Wardheere ku leeyahay magaalada Lambar 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, aas-aasna u ah dhammaan xirta ku aftirsata, islamarkaana ka soo aflaxay dufcadihii kala duwanaa ee dugsiyadii ay boqolaal sano kala soo dhaxleen tiro kafac kafac dhashii uu ka soo faracmay macalinkeena weyn Mucalim Cismaan Macalim Nuur Macalim Yuunus Macalim Cismaan Wardheere, kaasoo sanadkii 28aad halkaasi ku qabtay siyaarta macalinkiisa marna aabihiisa ku aasan deexda magaalada Lambar 50. Allah u naxariistay caalimkii weynaa ee taqiga ahaa Macalim Nuur. Siyaarta oo waqti adag, juhdi, dhaqaalo iyo xoogba geliyey Macalin Cismaan Wardheere, isagoo kaashanaya Allah iyo axbaabtiisa rag iyo dumar ee wada ah mirihii ka dhashay reer Macalim Nuur, sidoo kalena ku walaaloobay dhaxalkan barashada diinta Islaamka jiilka jiil. Khaliif Asheekh Mucalim Cismaan Wardheere waa saaxiibu sajaadaha maanta gacanta ku haya ushii barashada iyo faafinta culumta diiniga marka loo eego hogaamadii isxigxigay ee lagu horumarinayay jameecada Qaadiriya dariiqada Weysiya ee ay isugu soo biyo shubanayaan mowlaca reer Macalin Cusmaan Wardheere. Inkastoo geed harweyn u yahay dugsiyadii iyo moolacyadii ka faracmay reer Macalim Nuur ee dal iyo dibad, ayaa haddana sii ah Macalim Cismaan Wardheere mid ay si weyn uga muuqato sumadii lagu garanayay xirta sheekhii isna uu ka soo bartay kutubta qaar. Allah u naxariistee sheekhiisii Sheekh Cismaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaqa oo ku magac dheer Sheekh Cismaan Dheere, xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid magaalada caasimadda ee Muqdisho mowliciisa weyn uu ku yaallo. Sanadkan diyaargarowga iyo qabanqaabada siyaarta waa ay ka baaxad weyneed sanadadii hore, maxaa yeelay waxaa isugu tegey oo isbiirsaday abaabulka moolaacyada Macalim Cismaan Wardheere ee ku kala yaala deegaanka Lafoole duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo midkan siyaartu ka qabsoontay amaba ka dhacday ee magaalada Lambar 50. Waxayna taasi caddaynaysaa owlaadda Macalim Nuur inay ku sifoobeen tubtii lagu xasuustay waalidkooda ee ka qayb qaadashada kaalintiisii kor u qaadidda diinka Alleh. Wuxuuna sii xoojiyey Khaliif Asheekh Mucalim Cismaan Wardheere uqudmeynta diinta Alleh, ballaarinta maraagista lagu barto diinta iyo soo dhoweynta jamiicooyinka culamaudiinka Ahlusunna Waljamaaca.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا أهل الخير. Qaadiriya iyo wixii walaalo halkan isku yimiday oo axbaab ah, al raalli noqdo.
Banaanbaxa siyaartoo meel la kala istaago la waayey ayaa lagu soo bandhigay digri ay wada macaansadeen shacab weynihii, culimadii iyo xirtii meelaha fogfog uga yimid siyaarta ka qabsoontay moolaca koowaad ee magaalada Lambar 50 ku leeyahay Khaliif Mucalim Cismaan Wardheere.
هلا في القادر سالك طريق الباسي لا بريق أنا من الطرفين حسني هلا من طرفين حسني غفر نامي لا غفر نامي كولي مولانا عبد القادر هلا تمت قصيدتي لا وقد تم قصيدة بالمصطفى محمد أنا بالمصطفى محمد وآله وصحبه لا وآله وصحبه ومحي الدين شيخنا لا ومحي الدين شيخنا بالمصطفى نبينا لا بالمصطفى نبي وآله وصحبه.
تسالك زيرا لولا وبدوغا دهوانو واريلا وسادا في أماوني على
Isku soo wada duub, halkan laguma soo koobi karo siyaartii sanadkan loo dhigay waalidiinta uu ugu horeeyey Macalim Nuur, waayo kama marneen dhafarkii ku qabsoomay subac qur-aan iyo salabaadkii isna aad iyo aad loogu ammaanay xabiibkeena Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Gebagabadiina siyaarta ayaa waxaa kelmado dardaaran iyo taariikh xasuuseed ka jeediyey culimmadii ka soo qayb galay siyaartii 28aad ee Macalim Nuur.
أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. إلهي waxaas leeyahay: والذاكرين الله, nimanka oo daakiriinta ah, wadaakiraati, naagaha daakiraadka ah oo dikrihayaan, acadda Allaahu, ilaahi ou diyaariyey, lahum kuwaasa, magfiratan, dambi dhaaf, iyo wa ajran, ajir oo cadiiman, oo weyn. Meeshaad waxaa ku haynay quutul arwaax. Quudka kala baxaa quutul ashbaac iyo quutul arwaaxaas kala baxaa. Quutul ashbaac waxaa la yidhahdaa raashinka cunana la dharkaayo yaa la yidhahdaa. Kan waxaa la yidhahdaa quutul arwaax, arwaaxda quudkeedu waaye. Oo meesha ku haynay daakiriintu waa macnaha waa maadixiintu waa ammaanan yihiin, khayr la siiyo, ajar la siiyo. Meesha waxaa ku haynay quutul arwaax. Ilaahay aa ka cabsano, taqwa Ilaahay ana nimaado. Ilaahay aayadiis waxaa isku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligadin. Ilaahay ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, ku Ilaahay rumeeynow, ittaquu llaha, Ilaahay ka cabsida, waltandur nafsu, naf ha fiiriso, maa qadamat ligadin, berri waxayna waxay horumarsaysa naf ha fiiriso, si Ilaahay leeyahay. Ilaahay cabsigiisa rasuulkaana loo yiray: yaa ayuha nabiyu ittaqi llah. Maadaama rasuulkaana loo yiri nabiyow Ilahay ka cabsi loo yiri, unka kayfa xaalna, xaalkaan warkaana ma jiro. Marka Ilaahay ha ka cabsino, cabsiga nabiina waxaa rabaa cabsiga oo rasuul macnaha oo Ilaahay cid macnaha oo laga reebo ma jirto. Ninkii macnaha oo baaluqay oo macnaha oo qaangaaray, qaangaarkin laba kayfa alqaangaaraa, mid sanad oo qaangaaraa, midna ixtilaam, labadaas baa laga rabaa. Midka ixtilaamku baaluqay iyo mid sanad ku baaluqay, labadaas baa laga rabaa. Ilaahay ha ka cabsano. Marka hore dhibka waa batay, shani had la joogo taqwa Ilaahay lagu baxaa, taqwa Ilaahay waa la isweydiiyey. Marka imtithaalu awaamir illaahi waijtinaabu nawaahihi waaye. Taqwa Ilaahay meel soo koobo, Ilaahay wixii iska reebi aad ka reebtoonaato, iyo iskorne aad fartoonaato waaye. Marka hore Ilahay ha ka cabsano. Rasuulkaana calayhi asalaatu wasalaam waxaa siray: annaasu kulluhum alkaaw ila alcaalimuun. Naaska kulligood, dadka kulligood way halaagsamayaan, ila alcaalimuuna, dadka caalimiinta ah maahane. Waalcaalimuuna kulluhum alkaaw ila alcaamiluuna. Caamiliinta kulligood kuna waana way halaagsamayaan, ila alcaamiluuna, kuwii cilmigooda ku camalfalay maahane. Waalcaamiluuna kulluhum alkaaw ila almukhlisuuna liyadana.
Caamiliinta iyo kulli way halaagsamayaan ila almukhlisuuna, kuwii cilmigooda khalisay, riya iyo sumco ka dhooray, ayagana kuwaasa macnaha badbaadayo. Dad zamankan wax badan yahay, waxooda riya iyo sumcaas badan yahay, wax malu kuwaas shirkul asqar la yihahda. Wax lagu gaaraayo ma jirto, aluu maqlo aluu arko, wax lagu gaaraayo ma jiraan. Cilmigaada waxaad ka ahaa rabaa ad camal falayso, cilmi khaalis ah Ilaahay dartiis ad samayso ee laga rabaa. Marka Ilaahay ka cabsino, aniga meesha kusoo gaabsanaa.
Waxaan ku walaalownay laa ilaaha ila Allaahu Muxammadu rasuulullahi, kuwa taasaan ku walaalownay. Dhariikhda dheefteeda wax kama oga dadka, dadka dhariikhda dheefteeda wax kama oga. Laa ilaaha ila Allaahu dadka leehiin ma alu fakiyo hayaa mahane. Nabi Muuse waxaa loo yidhi calayhi asalaatu wasalaam, dadka towxiidka qaadayinoo laa ilaaha ila Allaahu leeyihiina naarta alow fakiyo maane, sallada jahannama calaa ahli dunyaa, adduunyada ahalkee naarta waa kusoo dir lahay, adduunyada dadka joog naarta waa kusoo dir lahay, laakiin dadkaa laa ilaaha ila Allaahu leeho ay ku fakahaayinaa layidhi. Towxiidka saddex jeer ninkii yidhaaho 24 sac dembi ma loo dhigaa, dembigiisii horena waa la dhaafaa. Towxiidka falle badanaas leeyahay, wadaadkii ka hadli ajir Allah siiyo, wala hadda dumaha amle usakabohaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Sheekhan lisaankiisa Allah fasiixiyo, Allah noo caafiyo insha Allahu. Hal aayad kulimaad yar ama macalin markaas noogu daraa, culum badanaa noo joogta, laakiin aan gaabsanaan ku ballanay, ballantii oofinayna, dad badan musaafiriina noo joogaan. Macalimo fadlan insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى في محكم كتابه: إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. إن شاء الله تعالى waxaa ka hadli doonaa hal kelimad oo ah laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulu llah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilayhi asiga intii ka ahaa, ilayhi ila Allahi wa ilaahi yascadu as u korsanaa, ilayhi yascadu lkalimu dayibu. Laa ilaaha ila Allah mar allaal markii afkaada ay ka soo baxdo ayada buubeys dalaq waxay u korsaysaa waa kasta ilaa ciliyiin. Alxamdu lilaahi tacaala. Waalcamalu asaalix, camalada kale oo suuban, salaadii, soonkii, xajkii malaga qaadayo. Ilayhi yascadu lkalimu dayib walcamalu saalixu yarfacu, wal koryeela kaas malagaas qaado ashardu ee usma korsi karo, laakiin kelimadan ayada buubeys. Alxamdu lilah, ilahi alla badiyo laa ilaaha ila Allah, alla badiyo. Nabigaan sala allahu alayh wasalam waxuu leeyahay: quluu laa ilaaha ila Allahu tuflixuu. Laa ilaaha ila Allah dhaha, waad liibaanaysiin. Laa ilaha ila Allah dhaha, waad liibaanaysiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka waxaa kaloo uu sheegay: afdalu maa qultuhu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allah. Afdalu maa shay ka u fadli badan qultuhu aan dhahay aniya iyo waa rususha iyo horreeyeenba kelmadda ay dhaheen tan u fadli badan waxa waaya siri nabiga sal alla alay slam laa ilaha ila Allah. Wax ka fadli badan ma jirto. Alla badi marka habeenkii laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, alla badi, aad loo badiyo. Ilaahay xadiis kale rasiid alqudsi ah, Ilaahay subxaana wa tacaala waa isku leeyahay: laa ilaaha ila Allahu xisni, laa ilaaha ila Allahu hoyankey waaye, meesha ani ma aragtahay oo ku jiro waaye. Laa ilaaha ila Allahu xisni, faman qaala haa laa ilaha ila Allah, ninkii yaraaho dakhala waxuu galay fii xisni, hooyankii ani oo ku jirya sil soo gali. Waman qaalahaa dakhala fii xisni, waman dakhala fii xisni, meesha ani ku jiro qofkii soo galana amina min cadaabi, cadaabtiga ku ami ahaa yiri. Moordeyda waa lu fasiri, hooyankeeda waa lu fasiri, xisnidaasa marata fasiraad badan qabto. Laa ilaha ila Allah xisni oo Ilaahay aslee xadiiska xadiis qudsi waaye, afisiraad badan qabto. Anaga waxaa naqaanaa meesha cadow lagu gambado Cadow disjiro meelaha lagu dhunto axisna u naqaana meeshaas la dhufaysi haye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaas cabsaayo oo dhufaysas galaya ma jirto, laakiin annagaasna wax fahamsiiyoya, waxaasna fahamsiiyoya. Haddii lacala aad cabsaheyso meel magashido, haa, meeshaas camal aniga qabaa. Haye, laa ilaaha ila Allah ninkii dhahaana soo galaayo, ninkii meh ida soo galane cadaabkeyga ku aamin ahaa uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
لله وثناء لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو حي دائم لا يموت، بيده الخير وإليه المصير وهو على كل شيء قدير. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا، ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا يا ربنا فلك الحمد فلك الشكر حمدا دائما مع دوامك، تبارك اسم ربك ذو الجلال والإكرام. إلهي idinkiisa ziyaarta ziyaar dhaxaad Allah noo dhiibo. Ilaahu dembiyaanya Ilaahu Allah isku dhaafo. Ilaah jamiicada intii jiido janis geysi Allah ka dhigo. Ilaahu muslimiinta kala diiq waxayna dhiwaayeni Ilaahu dhacsiin Allah. Ilaahu cadaabadina caama Ilaahu cusbitaadi Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiisa Ilaahu hogaanka hori nuur adduunyo nuur aankaro Ilaahu nasiy. Rabbiyo raxmaanka yaa unugin qalbiyaanya isku soo duum abtiyo eesamow Ilaahu naga dhig mar isdaart maahan miir isdaari Ilaahu nahay Ilaahay saadaadka falyiisa. Allahuma salli calaa sayidina.
Si kastaba haatee, siyaartan ayuu sanad walba sidan oo kale u qabtaa Asheekh Khaliif Macalim Cismaan Wardheere, waana siyaartii 28aad ee Eebbaweyne si nabada ugu soo idleeyey mowliciisa weyn magaalada namber 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waa Maxamed Yuulka. Intaan warbixinta la mid a kulmi doona asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.